Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamadi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin, wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khudbadda maanta waxaanu bixinay alcadaalatu almusaawaa. 10 sannadood ka hor bay ahayd khudbaddan markii aynu ka hadalnay inaynu tilmaanno waxaynu u baahannahay. 10 sannadood kadib waxay kaliftay inaan dib ugu soo celiyo khudbaddii aynu ka hadalnay, yacnii cushra alqarn, in ummadii ay ku gaadho waxay doonayso, inaynu haddana dib ugu celinno bal inaynu xusuusanno cadaaladda iyo sinaantu waxa ay tahay. Tabashaa jirta, bani aadamku tabasho kama dhammaado oo Ilaahay baa kamaal leh, waana loolanka ka dhaxeeya xaqa iyo baadilka, maa bayna alxaqi waalbaatil. Mararka qaarkoodna aad moodayso loolanka ka dhaxeeya xaqa iyo baadilka in baadilku uu qaalib noqonayo. Ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuth. Daadxoortu waa dhammaanaysaa ayaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku yidhi, wa amaa maa yanfacu annaasa fayamkuth. Waxaa laakiin dadka anfacaya oo wanaagga iyo xaqa ahina waa asalka oo waa sugnaanaya. Laakiin aragtida bani aadamka ayaa waxa ay u muuqataa mararka qaarkood allaafitaatu albaraaqa, calamada quruxda badan leh ee runtii baadilku uu sameeyo iyo midabadiisa kala gedisan ayaa dadku ama ummaduhu qaarkood ay u qaataan inay tahay inuu ka qaalib noqday wanaaggii jiray. Walaysat haadihi xaqiiqa. Rag gogashii waa cadaalad, rag gogashii waa nabad, nabadna waxa lagu helaa cadaalad baa lagu helaa. Cadaaladi maxay tahay? Sinaani maxay tahay? Sideese ay u arkayeen dadkii wanaagsanaa ee taariikhdan ku sugay cadaaladda ee ugu horreeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Tilmaamo kooban baan naftayda iyo idinkaba xusuusin doonaa. Waxaynu u taagannahay laba walaala ah oo murmaya in ka badan 22 sannadood ama 21 sannadood, oo arrintoodu ay maxkamadda ku jirto, oo waxa ka dhexeeya ay tahay guri aabbahood ka tegay ama dhul aabbahood ka tegay. Waxaynu u taagannahay gabadh iyo ninkeedii oo murmaya in ka badan dhowr iyo toban sannadood, oo waxa ay u taagan tahay ay tahay in ay helaan laba qof oo wanaagsan oo kala saara, oo si yar oo fudud u kala saara oo qof walba xuquuqdiisa. Waxaynu arkaynaa aqoon badan oo dayacan, waxaynu arkaynaa dad ku maamay dhulkii ummadda oo maalinba cid qabsanaya ama dhul badan haysta oo suuqa meeraysanaya oo gaadhiyo cadcad iyo guryo waaweyn ku leh oo maalinba beero loo qorshaynayo iyo meelihii hantidii ummaddu ay lahayd, oo haddana dadka ugu cadcad ummadda ka mid ah oo meesha uu tagaba albaabada laga furo ayaynu u taagannahay. Wa kullu haada maa yusama cadamu alcadaalati fi lumma. Waxaan doonaya inaan tilmaamo kooban ka bixiyo waxaynu ku badbaadayna ummaddu ay ku badbaadayso, oo ah cadaaladdu waxay tahay iyo in ummaddu ay u sinaato wixii ay ku heshiiyeen, sawa'an kaan waxa ugu sarreeya, sawa'an kaan waxa ugu hooseeya. Ibnu Faris oo a'immadii muslimiinta waaweneed ka mid ahayd, cadaaladdu waa al-istiwaa.
Waa iyadoo barhtanka la istaago, ayuu yidhi ereygaasi carabi ahaan marka loo fasirayo. Mar kale waxa uu yidhi nin a'immadii muslimiinta waaweyneed ka mid yahi, alxukmu bilxaqi, waa in la xukumo xaqu waxa uu yahay baa cadaalad la yidhaahdaa. Maanta yaa hadal badan, maanta yaa lacag badan, maanta yaa reer weyn ka dhashay, maanta yaa cid xidhiidh la leh, maanta yaa, maanta yaa, maanta yaa weeyi marka meelaha qaarkood la iskugu yimaado. Laakiin cadaaladdu waxay tahay in xaqa la xukumo, ayaa a'immadii ay yidhaahdeen. Culimmada qaar waxay dhahdeen huwa faslu alxukuumati cala maa fii kitaab illahi subxaanahu wa sunnatu rasuulihi, lalxukmu bilra'yi almujarad. Waa dadka oo lagu kala saaro waxa kitaabka Ilaahay ku sugan iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lalxukmu bilra'yi almujarad, in qofka uu yidhaahdo waxay ila tahay, waayo waxay ila tahay horaa loogu jabay. Ya subxaan Allah, waxaa bani aadamku marka uu ka tago waxyiga wuxuu la mid yahay 10 nin oo indhala oo maroodi qabsaday bay culummada hore u yidhaahdeen. Markaa kii lugta hayay baa la weydiiyey oo layidhi maroodiga ka waran. Wuxuu yidhi maroodigu waa jirid buu yidhi. Ya oo ficlan sadaq, runna waa sheegay, waayo isagu lugtuu haysta. Kii dhegta haystay baa layidhi bal maroodiga ka waran. Maroodigu waxa uu yidhi waa masaf buu yidhi, dhegtii buu haysta. Runna waa ku sheegayoo dee isagu dhegtii maroodiga oo masafta oo kale ah ayuu haysta. Kii dhakada taabtay baa layidhi bal maroodiga ka warran oo fasir. Wuxuu yidhi maroodigu waa dhul Ilaahay oo ballaadhan. Waa kii dhakada sare taabtay. Nin waliba maroodigii wuxuu ku fasiray halkii u taagna. Idan waxa dadka ka dhaxeeya haddii laga tago, waa kitaabkaasi dadka kala saaraya waxyigaa, waxay noqonaysaa qof walba tiisa uunbuu dhinaciisa haysanaya, cid ka furfuraysaana ma ay jirto. Idan ra'yiga bini aadamku inaad tidhaahdo ra'yigayga uunbaan dadka ku xukumayaa ama ku wadayaa ama sidaan u arko ayaan dadka u wadayaa oo talada dadka ururin maayo, waxay keenaysaa inaad dhinac ka rarto hantida ummadda, waxay keenaysaa inaad talada ummadda dhinac ka rarto, waxay keenaysaa wax walba inaad dhinac ka rarto oo dabeete ay dheelida ayay keenaysaa. Waxaa la yidhi cadaaladdu alxuquuq alwaajibatu badlu alxuquuqi alwaajibati wa taswiyatu almustaxiqiina fii xuquuqihim. Waa iyadoo qof walba xaqiisa uu xaq u leeyahay la siiyo iyo in loo simo xaqa ay leeyihiin. Saxaabiga loo yaqaana Abi Xadrad al Aslami ayaa 4 dirham nin yahuudiya ka amaahday. Markii uu ka amaahday ayuu warwareejiyey, waana 4 dirham. Inkastoo wakhtigaasi lacagta 4ta dirhami ay ahayd lacag badan oo subxaan Allah aad iyo aad loogu baahan yahay oo sida ay qofka ku soo gashaa ay adag tahay, haddana qofku wuu bixin karayay. Macnaheedu waxay u dhigmaysay qof iminka maanta 10,000 oo shilin oo Somaliland ah lagu leeyahay wey. Markaa ninkiibuu warwareejiyey. Maalintii dambe uu yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii yahuudiga, wuxuuhi yaa rasuul Allah, ninkaasi 4 dirham baan ku leeyahay. Dee ninkii waa i warwareejinayaa, waxaan isidhi yahuudi baa tahay, isaguna islaam waa nin muslima, waa saxaabadaadii uu ka mid yahay. Markaa ninkii dee waa ii xoog sheeganayaayo ma doonayo inuu waxaygii siiyo. Waynu eegi doonnaa iyo guddi baynugu saari doonnaa iyo Cumar baa lagala tashan doonaa iyo hebel baa loo diri doonaa iyo caawaa laga shiri doonaa. Arrimahaasi ma arrimihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo shir qaran baa laga geli doonaa miyay ahayd howlihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Arrinkaa marka uu arko in arrin iminka wax laga qaban karaya ay tahay in wax laga qabto, halkaasuu go'aan kaga gaari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waalqadaa'u kama qaala alculamaa'u qadcu nnisaaci walow kaana xukma dardoosh. Culimmadu waxay idhaahdeen garsoorku gebigiisuba waa doodda oo lasoo afjaro, xukunkii qarqooshna noqday. Ya in dadka la kala saaro, xukunkii qarqooshna ku kala saaro bay culimmadu yidhaah. Ya bal laba inanoo walaala ah oo la garanayo waxay wada leeyihiin, oo la garanayo hantidoodu waxay tahay, oo la garanayo wixii aabbihii ka tegey, oo aynu u soo wada taagannahay, ayaa maxkamadda 22 sannadood doodoodii socotaa. Subxaan Allah, waa dhaxal haabita oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sugan. Dadkii waa nool yihiin, hantidii waa la garanayaa, iyagii way joogaan. Waa maa bayna cashiyatin wa duxaaha, waa ilbiriqsiye wey. Walidaalika Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Abaa Xadrad buu yidhi u yeedhay, wuxuu yidhi: "War dhegayso, 4-taa dirham imika bixi," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Waladii bacasaka bilxaqi yaa Rasuul Allah, ma haysto." "Waar istaagoo bixi." Mar labaad buu Rasuulku ku celiyey: "Istaag, sii ninkaasi lacagtiisa 4-ta dirham," buu yidhi Rasuulku. Markaasuu yidhi: "Waladii bacasaka bilxaqi yaa Rasuulallah, maa cindii. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay, Nebi Allow, inaanan xoog kaga haysan, awoodna u lahayn inaan bixiyo." "Waar istaag oo bixi," buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa Rasuulku wuxuu leey: "War 4 dirham meeshaa doonto ka keeno, waad bixin karaysaa ee ninkani kuu daba taagnaan maayee, sii lacagtiisa." Saxaabigii baa laba go' buu xidhan yahay. Waxaa la ydhaha go'ii hoose ayuu jeeni qaartay, markaasuu kii sare lulay magaalada bartankeedii. War Rasuulkiibaa ay xukumay. Markaa saxaabadii baa yidhi: "Rasuulku hadduu saddex goor go'aan bixiyo, marka afaraad waa lagu kala guuraya. Waar istaagoo fuli hawsha." Walidaalika waxa weeye, waa baxay saxaabigii, go'ii buu lulay, wuxuu yidhi: "War go'a waan xaraashayaa, lacagtiisa waa garanaysaan, 4 dirhamuun ha layga siisto, waa xaraashe." Marka ninkii ugu horreeyey baa, subxaan Allah, dee waa fursad, yacni go'ani intuu doono ayuu ka badan yahay lacagta uu ku doonayo. Markiiba ninkii ugu horreeyey ayaa ka iibsaday, isagoo lacagtiisida ayuu u keenay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxay odhanayaan gabadh laydhaa Khawla ayaa la kulantoo tidhi: "Waan Abi Xadrad, maxaa kugu dhacay?" Suu yidhi: "Waa subxaan Allah, nin baa i wanjalay." Markaynu tafsiirka casriga ah ee dhallinyarta ku eegno, wuxuu yidhi nebigu iga ashkateeyey, wuxuu yidhi ninkaasi xoog buu igaga haystaa, dabeeto go'aygii baan xaraashay. Waxaa la yidhaha bahal burdada oo quruxdeeda aad yaabayso oo isaga gu'iisii intay doonto ka qiimo badanba iyaduna siisa. Isagiina kol hadduu amarkii Rasuulka qaartay, ninka bani aadamka ah ee xaqa kulana doonay inuu ka dawbaxo, isagana Ilaahay baa ciwad kala siiyey, subxaana Allah. Laakiin waa maxay muhiimadda qisadu? Xadaska yacni maxalu shaahidkaynu uga jeednaa maxay tahay? Waxaynu uga jeednaa Rasuulku siduu u kala saari jiray dadka calayhi salaatu wasalaam. War dadkaa la kala saaro, war dadka runtaa loo kala sheego. War dhib baa ina haysato oo laba inan hadday isqabsadaan, bashar baynu nahay, waa laysqabanaya, hanti baa laysku qabanaya. Bashar baynu nahay, waa laysqabanaya, dhulbaa laysku qabanaya. Bashar baynu nahay, waa laysqabanaya, taladaa laysku qabanaya. Bashar baynu nahay, waa laysweydaaranaya. Laakiin waa in la helo war ka daa adeer, lagu jabaya ka daa. Haddii ummadii ay weydo marjac ay ku kala baxdo, waxa weye ummaddaasi, subxaan Allah, inhiyaar baa la yidhaahdaa. Ummad haddaad doonaysa inaad ogaato inay jabtay ama ay jabayso ama aanay hore u socon, garsoorkooda iyo ummadda kala saarta ayaa la eega. Waxa kale oo dhani waa calaa jamb wey. Laanno Cumar binu Khadaab baa Abibakar u yimid, markaa maxkamadda ayuu mas-uul uga ahaayo.
Abubakar buu u yimid oo wuxuuhi, waar dee meeshii 2 sannadood oo wax yar laa baan joogay, dee adeer islaamka inaan u shaqeeyaan doonayaay, dee meeshii ciidamo iima imane, yaa subxaan Allah, dee kaalayo meeshan cid u soo diro. Ilaan waxay ahaayeen dad muslimiinah oo garanaya wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay. Walidaalika waxa weye nin walba gartiisa oo akhrisanayay oo dantiisa ayuu ku faafayay. Marka murankoodu waa yaraa. Haddii ay dhacdana yaa ka sii horreeya? Shurayx Alqaadi. Ma aha go'aan, subxaan Allah, maxaa la qaadan qofka iyo labada qof ee ishayaa wuxuu sii og yahay in go'aankii ninka ay ishayaan ay xalay la sii gaadhay buu sii og yahay oo qalbigiisa ku jira. Muxuu go'aankaa ku qaadan qofkii? Subxaan Allah. Shurayx Alqaadi inankiisii baa ku yidhi, aabbo, ninkii hebel baannu ishaynaa, adaana meeshan yare maxkamadda fadhiya, iga dhegayso oo aynu sii wada hadalnee. Haddii aan gar daranahay ee aanan meesha ku fashilmina aan iskaga joogo, haddaan gar leeyahayna dee imanka aan sii ogaado. Waad wanaagsanteed, soo daa buu yidhi. Habeennimadii waa u warramay, uu u warramay, uu u warramay, uu u warramay. Arrinkaagu waa wanaagsan yahay buu ku yidhi. Maxkamaddii bay iskugu yimaadeen aroornimadii, gartoodii baa la dhagaystay. Inankiisiibuu gartii ku xukumay. Inankiisii oo aad u murugaysan oo arrintii aad uga cadhooday maadaama laga helay xukunkii ayaa guriga ay iskugu yimaadeen. Hooyadii buu ka ashkatay, wuxuu yidhi, odaygaasi hawsha badan leh haddaanan xalay oo dhan la hadlayn oo aanan ku lahayn aabba haddaan qaldanahay aan iska joogo yaanan maxkamadda tegine ii warran. Yaa subxaan Allah, ciilba maan qabin buu yidhi. Wuxuu yidhi, waa dhegayso horta. Wuxuu yidhi, inankaygii baa too dadkaadaan kuugu jecelay, laakiin adigana Ilaahay baan kaasii jecelay buu yidhi. Dee xuduuddii Ilaahay baad gashay buu yidhi. Ma ninkaaga doonaya xaq qof muslimii leeyahay inaan kuu sii sheego? Waxaad doonaysay buu yidhi halkan inaynu arrinkiiba kusii dhammaysanno. Sidaa darteed baan kuugu sheegi waayey buu yidhi, waayo xuquuqda qofka muslimkaa adigii ninkaa aysaysaan maxkamadda horteeda uunbay ahayd inaan ka caddeeyey buu yidhi inaad xaq leedahay iyo inaanad xaq lahayn. Dee dadkaasay ahayd inankiisii xukumaya ee ku xukumaya maxkamadda gudihiisii ee qof muslima oo kale u xukumaya ayay ahayd. Idan taasi maxay keentay? In amarka qofka la qaato. Maa waraa'a addunya kalsoonida ay ku qabaan hoggaankooda, ileen ruux baa dadkii lagu xukumaya. Muthana binu Xaarisa, Abaa Cubayd Athaqafi, markii uu Cumar binu Khataab casilay, saxaabiga Muthana binu Xaarisa waa saxaabadii waaweyneyd ee la yidhaahdo xataa Khaalid uu kaga wanaagsanaa dagaalka, laakiin hoggaanka sare saxaabada, maadaama aanuu ree Maka iyo ree Madiina midna ahayn, aqoonta ay hoggaanka sare u lahaayeen baa yarayd. Oo wuxuu ka mid ahaa muslimiintii xuduudda Ciraaq ku dhalatay, reer Bani Shaybaan buu ka mid ahaa saxaabigaas. Muthana binu Xaarisa ayaa Cumar binu Khadaab ninunbaa Muthana warqad soo qoro, wuxuu yidhi, amiir almuminiin, ciidan baanu u baahannahay. Dabeete aruurnimadii buu istaagay Cumar binu Khadaab salaadii subax, war ciidankaa waa la hayaa, yaa gurmadka hore u gelaya? Ninunbaa layidhi Abaa Cubayd Athaqaf yaa yidhi anaa ugu horreeya. Ciidan badan baa isqoray. Ninkii muslimka ahaa ee yidhi anaa ugu horreeyin buu yidhi, adigaa ka mas-uula ciidankao dhan, kol haddaad tidhi anigaa ugu horreeya. Markii meeshii layskugu tegay, waa meel aad u adag, waa bays adag oo ciidamadii Bershianiska oo dee boqortooyo 4000 oo sannadood soo taxnayd ahaa la isdilayo. Walidaalika waxa weeye saxaabigi ninkii bay la yaabeen, war maxaa Cumar binu Khataab uu u bedelay Muthana binu Xaaris? Marka habeenkii bay shireen, waxay yidhaahdeen go'aankaasi aynu ka tashanno. Ficlan way ku adkaatay Muhanne oo aan laga maarmayn, xaalad dagaalna ay tahay. Marka habeenkii buu riyooday Muthana binu Xaaris.
Cumar binu Khataab buu ku riyooday radia allaahu canhu. Marka Cumar uu ooyaya ayuu ku riyooday, waa waqtu saxar. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay inaan ku bedelay oo aan kugu bedelay Abaa Cubayd Athaqafi, laakiin aan kuu sheega sababtaanu kuu bedelay. Aqoontaada, kartidaada, hoggaankaaga intaba waan garanayaa buu yidhi, laakiin warqaddii aad soo qortay waxaad tidhi ciidan degdegaan u baahanay. Ninkani wuxuu ahaa ninkii koowaad markaan idhi waar walaalkiin ciidan baa hayee, ciidan buu u baahanya, yaa u gargaaraya? Ninkii koowaadee farta taagay buu ahaa. Markaa si aan u dhiiriyun baan u soo magacaabaye, ciidanka mas-uuliyadda guud ha hayo, adigaa sabab u ahaa magacawdigiisa, si aan u dhiiriyo waxaweye aduguna la taliyo u ahaw. Marka aroornimadii buu shiriyey bacda salaati subxi ciidankii hoggaankiisii. Wuxuu yidhi war xalay baanu amiir almu'miniinkii dhammaysanne, dagaalkan waynu gelaynaa. Waan ogahay buu yidhi inaanu khibrad u lahayn, laakiin innaga hagayno, dagaalkan waynu gelayna. Almuhim, waxaan uga jeedaa dee kalsoonidu taasay ahayd. Subxaan Allah. Alquluubu tata'aalaf, maa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Qalbiyadu, alarwaaxu junuudun mujannada. Bani aadamku waa jidh iyo ruux iyo caqli, saddexdaasuu ka koonaya. Jidh oo kanaynu arkayna ah, caqliga oo aynu dee kala garashada ah, iyo ruux. Marka waxa weeye ruuxdu, maxaa ruuxda koriya? Ruuxda waxaa koriya iimaankaa koriya. Alquluubu tata'aalaf, ruuxdaasi way isu soo dumantaa buu yidhi, way isu timaadaa. Maa tacaarafa minhaa i'talaf, wixii is afkartaa way isu soo ururaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wamaa tanaakara minha ikhtalaf, macnaheedu waxa weye ruuxda wanaaggaa isu keena. Idan bani aadamka qalbigaa laga xukuma, waayo saxaabigii rasuulku wuxuu yidhi waar istaagoo orodoo kacoo dhaqaaji. Dabeeta amarkii rasuulkuu qaatayoo sidii buu ku fuliyey. Waxaa xusid mudan, awood kasta oo aad leedahay, awood kasta oo jirta, bani aadamka maxaa xadeeya? Cadaaladdaa xadaysa. Waayo waxaa laga yaabaa in hoggaanka wax laga tawdo, waxaa laga yaabaa in waxa weeye nin lacag badan wax laga tabdo, waxaa laga yaabaa, ma garatay, nin hanti badan leh in wax laga tabdo, waxaa laga yaabaa in maxay, waxaa laga yaabaa maxay, waxaasoo dhan waxa bani aadamku wax ku qiimeeyaan uga jeeda. Nin baa halkaa ka soo galay iyadoo sidaa loo joogo, sida Ibnu Maaja uu wariyey oo darajada xadiiskaasi jayid ay ku tilmaameen sanadkiisa. Markaa siduu u soo socday ayuunbuu rasuulka xuurta ku qabtay ninkaas. Uxariju calayka yaa rasuul Allah wa uqaadiik, nebi allow maanta waan kugu adkaynaya waanan ku qaandhabayaa buuri. Subxaan Allah, waa masaajidkii oo sidaa loo buuxo. Rasuulku baa wadaad hambala oo lagu habsaamo oo waxa weeye meelaha iska taagan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo markaynu leenahay rasuulkiibaa xuurta lagu qabtay, laga awood badan yahay oo macnaheedu ay tahay qof loo awood sheegan karo ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. May Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi rag anigaa ugu dheeraa ugu xoog badnaa, weli may dhicin nin bini aadmiya oo aan salaamay oo gacantayda riixo hoos u dhigay ma jiro ilaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Nin muu dhicin aan salaamay inuu gacantayda leeciye buu yidhi, rasuulku keliya ayaan arkay buu yidhi awoodda gacantiisa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaasuu u eegay muslimiinta. Horta saxaabigii ugu horreeyaa booday, alam taclam annahu rasuulullah? Ninkii acraabigaa waa nin reer miyiga ka yimid oo muslima. Wuxuu ku yidhi waar miyaanad garanayn inuu rasuulka Ilaahay qofkanaad xurtada ku haysateed qabsatay? Wain kaan. Ninkii acraabigaa wuxuu yidhi oo hadduu yahayna, ereygaasuu yidhi. Markaa rasuulku isii daayiyo, fa awma'a ilayhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam an ijlis.
Rasuulku saxaabigii buu yidhi, waar iska fadhiiso. Haddana saxaabi kala cadhooday oo istaagay oo yidhi, alam taclam annahu rasuulullah? Kolba saxaabi baa booda. Fa awma'a ilayhi rasuulullaahi an ijlis. Saxaabigii labaadna rasuulku wuxuu yidhi, waar iska fadhiiso. Kolba mid aan isugayn baa booda oo yidha, waar miyaanad garanayn inuu rasuulkii Ilaahay yahay kanaad xurtada ku haysa? Waar Khawla, rasuulkii baa sidaa u eegay, wuxuu yidhi, Khawla bintu Qays noogu yeedhay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa Khawla loo yeedhay. Laba Khawlaa jira, midi waa xaaskii Xamsa bin Cabdilmudallib, midna waa gabadhan Ilaahay kaga warramo Qur'aanka gudihiisa, qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii sawjiha watashtaki ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma. Gabadhii Ilaahay doodeeda uu ka dhagaystay samooyinka sare weeye midna. Markaa Khawlaa loogu yeedhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi, ninkan reer miyiga ee miskiinka ah gar buu leeyahay, xuurtada ha iskaga kaaya haysto ilaa intaannu ka doobaxayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, timir baanu ka amaahanay, waxaanu uga amaahanay qof muslima oo baahan, wakhtigii baa gaadhay, dee wixiisii buu doonayay inaga soo bixi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxbuu ku ogaa rasuulku. Marka weel baa la soo qaaday baa xadiisku sheegayaa, ninkii baa loo miisay, markaasaa haddana loo miisay. Laba goor markii loo miisay buu sii daayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Intiisii baa loo dhammaystiray markuu arkay inay u dhammaystirantay. Mid saddexaadna ugu dar buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda waa ninkii haystay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa kii saddexaadna loo buuxiyey. Ninkii acraabiga ahaa xoolihiisii iyo intii rasuulku ugu daray buu iska qaato oo uu iska ambabaxay. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa arrintii la hadlay saxaabada. Hal ittabactum maca saaxibi alxaq? Wuxuu idhi, waaryaadaheen, war marka nin loo gar sheegto maxaa u raacdaan buu yidhi, ka yacnii garda daran leh ee u raaci weydaan ka xaqa leh? Ilaa ninkani miskiin weeye, waxbaannu ka amaahanay, annagu kamaannu amaahanay, nin muslim oo baahan baannu uga amaahanay, wixiisii buu doonayey. Maxaa u bixin weydeen ee u odhan weydeen nebi Allow waa kaasi ama wixiisa aynu siino, ee u lahaydeen waxa weeye waar miyaanad garan inuu rasuulkii Ilaahay yahay oo aniga isu kay barbar taagayseen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal arrinkaa u fiirsa, baaraka Allahu fiikum. Yaa iminka yaa gar leh? Haddii la isqabto xukuumaddaa gar yeelanaysa, haddii la isqabto ka awoodda laa gar yeelanaya, haddii la isqabto ka lacagta laa gar yeelanaya, haddii la isqabto agoonka ayaa gar daran, haddii la isqabto ka maatidee magaratay jilicsan ayaa bilaa gara. Wahaada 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 oo amandaqa shaqeeya wey. Waxaa ka sii layaab badan ninkii muslimka ee acraabiga ahaa ee tegey wuxuu idhi, jazaaka Allahu khayran yaa rasuul Allah, haaulaa'i khiyaaru nnaas, laa khayra fii ummatin laa ya'khudu adaciifu xaqaha hayra mutactac. Haaulaa'i khiyaaru nnaas. Wuxuu idhi, war kuwaasi waa kuwii gobta ahaa buu yidhi. Nebiguu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, laa khayra fii ummatin, ummadi khayr ma laha buu yidhi, laa ya'khudu adaciifu xaqaha. Ummadda haddii ninka daciifkii uu wax ka waayo oo ka daciifka wixiisa la qaato oo dhulkiisa la qaato, ya waxaa la boobaya ee la kala bacaashayo, ya subxaan Allah, dalkaa dhan waa maxay dhibta dalka maanta ka taagan? Dadka iimaankii cirka kaga xidhmay waa kuwee? Waa aya cidda wax boobaysa? Dhulkii ummaddu lahayd yaa boobaya, hantidii ummaddu lahayd yaa boobaya, suldadii iyo baawarkii iyo wixii dadka ka dhexeeya yaa boobaya. Wadaadkii awoodda lahaa wuu boobaya, kii baaca mushtariga ahaa ee awoodda lahaa wuu boobaya. Subxaan Allah, ee hadda hantidiisii xalaasha ayd ku dhididay, kii ma garatay magaca lahaa waa boobaya. Bal dal dhan iyo ummad dhan oo boob u dhaqaaqday.
Waxaynu ku heshiinay dhulkii ummadda oo dhan. Afweyne ninkii lala dagaalamay ee awgeydeen 20 kilomitir oo iskuweeru Hargeysa kaga tegey. 100 sannadood buu dhulkaasi inagu filnaa, 100 sannadood ayuu dhulkaasi ku filnaa. Ya subxaan Allah. Maantana waxaynu ku heshiinay in dhulkii ummaddu lahayd ee Hargeysi lahayd in waxa weeye innagoo soo taagan kooxi iibsato, qaadato. Subxaan Allah. Ama ganacsada ha sheegto lacag badanoo uu sheeganaya ha sheegto, ama allahuma salli calaa sayidina Maxamed baawar kale iyo reere iyo magacyo kale ha sheegtaan. Subxaan Allah. Dhulkanna taakadu 4 milyan oo qof bay ka dhexeeyaan dadka, 4 milyan Somaliland u dhashay. War Ilaahay ha laga yaabo, war xuquuqda ummadda ha la ilaaliyo, war waxa idinka dhexeeya ilaaliya, war dalka iyo dadnimadu waxay tahay inay naga dhexaysa. Gurigaaga adigaa leh, carruurtaada adigaa leh, baac mushtarigaaga adigaa leh, lacagtaada adigaa leh, ninna laguma haysto. Maxaynu ka hadlaynaa? War intaa agoontu leedahay, ummaddu leedahay ee yar ee dagaalka badani ka dhacay ee siday ku timid aa ogtihiin, waar u daaya ummadda. Meel dadkii lagu aasaa la leeyahay. Subxaan Allah. Waa idiin sheegay. Imika 4 bilood baan idinka maqnaayo, warwarka ugu weynay ahayaa bil baan idinla sii joogay. Ilaahay baa xaqiiqada og. Xabaalihii baan tegay halkan laga sameeyey waqooyiga Hargeysa. Waxaan islahaa bal intaanad ka tegin qaybtii kale xabaalaha ha la sameey. Xabaalahana ugumaanu talagelin kuwa baabuurta waaweyn haystiye, kuwa lacagta haystiye, kuwa titleska iyo magacyada waaweyn leh, laakiin fuqarada muslimiinta adeer, kuwaa jilicsan ee aan baloodh iyo magac iyo reer iyo aan wax sheeganin baanu ugu talagalnay adeer. Ee haddii kaaryoolo loo soo helo lagu aasi karaya ayaanu adeer ugu talagalnay. Baaraka Allahu fiikum. Meel lagu aaso dadkii baa la leeyahay. Dhulku 500 oo sannadood, 500 oo sannadood Ilaahay baa oginta ay yacnii naga badan dhulka aynu leenahay iyo tirada dadkeenna 500 oo sannadood inaga badan. Ma waxay kula tahay inuu Hargeysa kala badh qof keligii yeelan doono? Ma waxay kula tahay in nin sheegan doono in 2000 oo baloodh oo ummaddu leedahay keligii haysan doono? Dhowr milyan oo qofna ay dhul la'aan doonaan. Ilmo walba dhul buu u baahan yahay, baloodhuu ku noolaaduu u baahan yahay, xaq buuna u leeyahay, meeluu galuu u baahan yahay, xaq baanu u leeyahay. Inanta ugu yar, inanka ugu yar inuu dhul helo iyo meeluu ku noolaado oo la siiyo waa waajib weeye, waa xaq Ilaahay siiyey. Man kaana aaminan fii sarbihi mucaafan fii badanihi wa cindahu quutu yowmih. Haddaynu keeni weyno, wahada maa yusama ahlu lxalli waalcaqd, caqligii taa lagu keenayay ee lagu kala soconaya haddaynu keeni weyno, duruuftaa keeni doonta. Laakiin ka isla intaad Hargeyso oo dhan kala badh qaadato iyo guryaha ummadda ayaad weligaa iska hor fadhiyi, haadaa waahimun wayatawaham wasayutaxaasabu bihi. Waxaan u qabaa inuu kaasi riyoonayo. Wa haadihi saacaatun wa ayaam. Wax allaaliyo waxaa boobkiina waa saacado iyo maalmo intay doonta aate. Ayna Qaaruuna, ayna Namruud? Yani subxaan Allah, nimankii dunidee kor wada kaajiyay xaggey tegeen? Dhulku muxuu yahay? Sidee lagu mulkiyaa? Dadkii wanaagsanaa siday u maamuli jireen? Siday dadka uga dhexaysiin jireen? Waxaan jecelahay saddex afar khudbadood inaynu ka samayno iyo qiimaha dhulku wuxuu yahay. Waxaynu haynaa qiimihii Maka ee dhulka, waxaynu haynaa qiimihii waddamadan maanta Afrika ee dee South Africa ay ka mid tahay waddamada maanta dee ugu horumarsan Afrika gudaheeda. Waxaynu soo ururin doonaa qiimaha maanta Yurub iyo Maraykan, Asia, waddamada ugu waaweyn ee la yaqaano mitir squareku inta uu yahay, ama downtownka ha noqoto ama meelaha kale ka baxsana noqoto, si aynu bal u jihayno mushkiladda dhulka ina haysata oo aynu xad ugu samayno, oo midna ay tahay mid ummadda ku xidhan oo ummadda aanu u sheegayno, Midna waxay tahay dadka ay khusayso gacanta talada ku haya in la tilmaamo qaabkii ummadihii hore uga baxeenee wanaagsanaa iyo dadka caqligoodu shaqaynayo qaabka ay uga baxeen, waayo waa mushkilad jirta weeye. Waxaynu ka warwaraynaa halkii aad hooyadaa ku aasi lahayd, waxaynu ka warwaraynaa halkaad aabbaha ku aasi lahayd, waxaynu ka warwaraynaa halkaad ilmahaaga ku aasi lahayd. Subxaan Allah. Haddaba wixii kale markaynu isla soo dhaafno ya ayaa waxaynu ka hadlaynaa halkii dadkeena aynu ku aasi lahayn ayaynu isweydiinay. Ma aha laa naxtalim markaynu arrinta qaarkood ka hadlayno, dee adar qaar baa u haysta in la riyoonay. Lama riyoonayo, waa wax la taabanayo wey. Mushkiladuna ninka 10 carruura leh ilmo walba baloodh buu u baahanya. Hargeysa baloodhkii waa 60,000 iyo 70,000. Ya subxaan Allah, meelaha qaarkood de 10 min 70 waa imisa? 700,000. Subxaan Allah. Ya nin guri laba maqsina ku jira ayaa 700,000 u baahanaya. Ya siday noqonaysaa markaa? Yacni caqliga intaa leegi ya intay intaasi shaqayn karaysaa maskax ahaan? Waxaasise wax ummad dhaqaya oo dee lagu sii socon karaya miyay tahay? Crisiska se ka dhalan doonaa halkuu gaadhi doonaa markay arrimuhu ay sidaa u sii socdaan? Baaraka Allahu fiikum. Oo imanka arrintaa aynu ka hadlayno, ninbaa wuxuu ii dhibay $400 oo iyada waxaa la yidhaahdaa Nimco Saleemaan. Waxay u waqfiday $400 oo xabaalaha lagu darayo Xaliimo Maxamed Aadan oo inanteedii oo dhimatay. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dembiga waalidkood Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydi. Berigii waa ogeydeen iidii baanu nidhi war dadkaa loo sheego, 600 oo arday baa qaybiyey waraaqo, 120,000 baa la ysqoray. Waanigii 4 bilood idinka maqnaa, 7,000 baa soo xirooday. Yaa bixiyey lacagtaasi? Hadda 7,000ba laba qof baa isqoray. Qoladii lacagta haysatay cidis riyaal may keenin. Aw xirsiganay sugayaan intuu hor tago, yaa inaan intaan hor tago. Dee adar waxa weeye inaynu isbarinno maaha, halka hooyadaa lagu aasayo in lagu baryo maaha. Marka laguu sheego ee laguna xabaalihii way buuxsamayaan oo waa loo baahan yahay, ururinteedu nagu qaadan mayso 10 cisho. Laakiin maxaa ka wanaagsan? Inuu qofku isxilqaamaa ka wanaagsanoo. Iminka waxay nagu kaliftay inaannu dee ila waanu garanaynaa languageka lagula hadlay, inaannu dee luqadii ay garanayeen kula hadalno. Subxaan Allah. Qoladii dee dollarka haysatay, ya subxaan Allah, nin walbaa tiraahdo yaa saaxiiba dollar dee intii, subxaan Allah, ma garatay dee maxaad samayn, si kale ma jirtay. Inay nafurtaan bay ahaydoo waxa weye ninku markaa tiraahdo waar xabaalihii baa buuxsamayee, nin walba hawshiisa, cid aanu lacag weydiinaana ma jirto ilaa aanu annagu tawgo annagaa tii ugu horraysay bixinay. Baaraka Allahu fiikum. Oo marka waxa weeye markaa xabaalihiina, baaraka Allahu fiikum, waxaanu doonaynaa waqooyiga Hargeysana in qayb laga sameeyo, koonfurta Hargeysana yacni mid laga sameeyo. Marka labadaasi oo ilaa 50 sannadood gaadhi kara iminka barnaamijkan dambe oo qaabka loo qodayay iyo qaabkii horena aynu weliba waxoogaa ka horumarino si dhulka loo ilaaliyo oo dhulkaanu xabaalay nooga wada noqon. Eeg iminka hooyadeed baa inanteedii u waqfiyaysa. Dadku laba waalid baa layidhi qiyaamaha ayaa midna labaduba jannaday galeen oo halkiisii buu iska fadhiyaa, midna maalin walba gurigiisa ama beer baa lagu kordhiyaa ama maqsin baa loogu kordhiyaa. Marka labadii waalid baa sheekaystay, wuxuu uhi waareedheh dee waa kaasoo waynu soo wada shaqaysanay, laakiin waa maxay adiga arrinkaagu soo digan maalin walba gurigaagii la kordhinaya? Wuxuu idhi adigu ehel khayr badan baan ka tego, sadaqaadkaa jaariga ayaa wax iigu daran. Marka la dhaha masaajidkii baa la dhisayaa, dee xabad labana ku daradeer, shardi maaha, waa xabad labana haddaad awoodayso. Kii boqol, culimmadu waxay yidhahdeen haddaad $100,000 haysato oo aad 10,000 bixiso waa 10%.
Haddaad $1000 haysatood $100 bixisana waa 10%. Haddaad $100 haysato oo $10 bixiso waa 10%. Haddaad $10 haysatood $1 bixisana waa 10%. Haddaad 1000 shilin haysato ood 100 shilin bixisana waa 10%. Macnaheedu waxa weeye ka 100,000 ee dollar haysta waxaa laga doonayaa kunkaasi, ka haysta kunka doolarna $100 buu 10% laga doonaya, ka $1 haystana waxa weeye 1000 shilin baa laga doonaya Somaliland, subxaan Allah, oo isagana ajarkiisa uu yahay 700 oo goor baa mid walba loo labanlaabaya waxa uu bixiyey. Ittaqu naara walow bishiqi tamra. Laakiin awooddu waxay ku jirtaa iminka lacagta 120,000 $10 iyo $5 bay ahayd, laakiin dee dadkaa tiradoodu badnayd. Hadday dadku isxilqaami lahaayeen waxaweye waa $1, $2 oo saaday noqon lahayd. Laakiin dee waxa weeye subxaan Allah, waa arrintan inta badan aynu ka hadlayna aynu leenahay war fuqarada kunka shilin jimcihii. Ilaahay sidoo khayr ku jira haynu waafajiya. Baaraka Allahu fiikum.